Andimada ama hababka xukunka ee lagu dhaqmo, hadday tahay mid madaxtooyo iyo hadday tahay mid baarlamentary ah ama ay tahay mid isku dhaf ah, hadday tahay dimuqraadi, hadday tahay shuyuuci, hadday tahay mid diini ah, iyo hadday tahay federaal, iyo xataa hadday tahay qabiil, iyada laf ahaanteed intay ceebaysan tahay iyo inta sida annaga aan u dhaqangelinno ay fool xumaynayso, waxaa badan inta annaga sida aan u dhaqangelinno ay fool xumaynayso. Nidaam kasta oon qaadanno kama run sheegno, si xun baan u hirgelinnaa, wuu fool xumaadaa. Marka qabiilka soo maaha waxyaabaha ugu aadka loo dhaleecaynayo oo ugu xun. Nidaamka qabiilka haddii la isku ogaado si saxa si uu yahay loogu dhaqmo, ceeb weyn ma keenayo. Maxaa jira inuu awoodda iyo hantida iyo xukunka in la qaybsado buu macnaheedu yahay, laakiin annaga habka aan u dhaqmayno ayaa wax walba xumaynaya. Saa darteed haydaarin badan ma laha andimadu iyo ishkaalaadka. Macnaha waxaa waaye inta badan waa annaga federaalka magac baan ka sheeganaynaa, dimuqraadiya haddaan sheeganay magac buu yahay, ee nuxurkiisii ma aha. Diin haddaan sheeganay waan isku wareerino, cudur baan isaga dhignay iyadoo daawo ahayd. Marka waxaan rabaa mar koowaad inaan kusoo dhowaano horta wax walba waxa aan qaadanayno aan ka run sheegno oo aan ka dhabayno oo aan ka gungaarno in intee leeg ayuu qiimo leeyahay oo macno uu leeyahay. Farqiga u dhexeeya nidaamkii hadda ka hor aan ku dhaqmi jiray 20kii sano ee lasoo dhaafay ama dhowr 20kii sano iyo midka hadda lasoo sahmiyey oo waa loo guurayaa la leeyahay, waxay ahayd dadku waa dagaalameen, kalsoonidii dadka bulshada u dhexaysay baa burburtay, is-aaminaadii baa yaraatay. Waxaa la yidhi marka iyadoon si saxa loo heshiinin wax ha loo qaybiyo xukunka dadka ha loo qaybiyo, qolo walba waxbaa la siiyey. Marka maadaama is-aaminaad aysan jirin, waxaa la xadiday awoodda in ay hay'ad keliya go'aan qaadan kartaa. Hal iska daba wareegistaa seetaa lagu wada xiray marka hay'adihii. Marka go'aankii waxaa weeyaan xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo wixii oo dhan ilaa wax la isku waafaqsan yahay la helo tilaab lama qaadi karo. Marka dadku yayna kala tegin ee si degan bal ha wada socdeeno, ha siriqsadeeno, yayna ordin ilaa inta heshiis saxa laga gaarayo. Falsafadaasuu ku salaysnaa nidaamkii hore. Kii marka dhowr iyo 20 sano meel waan gaari weynay, waan garguuranaynaa, waxba waan xaqiijin weynay, wax himilaha oo ummadeed waan xaqiijin weynay. Ummaduhu dagaalna wuu ka dhex dhacaa, wayna ka soo kabsadaan, dhowr sano gudahood baana looga gudbaa waxan oo lagu noqdaa maaragtay meel fiican lagu gaaraa. Ruwaando oo dagaalka nooga dambeysay hadda dowladaha tusaalooyinka waa Afrika weeye. Marka kan dambe falsafadani waxay sahminaysaa war dee muddo dheer baan seetaysnayne, seetada ha laga furo dowladnimada iyo nidaamka iyo maamulka, hanaan saamixi kara in go'aan qaadashadu ay fududaato, si deganna waddanka horey loogu mariyo oo go'aankii qaraar qaadashada ha la fududeeyo buu ku salaysan yahay kan ri'aasiga ah. Nidaamkan dambe hadda oo la leeyahay xisbiyada ha lasoo koobo, nidaam madaxtooye ha laga dhigo, waxa weeyaan wixii bal ha fududaatay in dowladnimadii la hormariyo oo dadkii ilan adeeg iyo nolol bay u baahan yihiin. 50,000 oo arday ah baa sanad walba soo qalin jebisa, dowladduna 1000 ruux ma shaqaalaysa sanadkii. Marka xaggee la aadayaa? Waxaa loo baahanya mashaariic in la abuuro oo khayraadkii dadkan ay dul jiifaan lasoo saaro. Saa darteed waxaan soo dhaweynayaa si guud ahaan, ayadoo andimada midna uusan ceeb lahayn, laakiin nidaamkaa la sahmiyey oo madaxtooyada oo soo dhoweynaysa go'aan qaadashada madaxweynihii madaxweyne ku-xigeena aan ka war doonno, laakiin aan ka run sheegno. Xisbiyada kooban waxay la socdaan iyadana fududaynta awoodda go'aan qaadashada oo inaysan wixii kala baahin oo dowlad lasoo dhisi karay fududaynaysaye, iyadana laba iyo saddex wixii laga dhigaba ma xumee, aan ka war doonno laakiin aan ka run sheegno. 5ta sano waa iska okay oo runtii waxay yaraynaysaa muddada ku-meelgaarnimada ee labada xilli ee doorasho inta u dhexaysa ee wax la qaban karay fududaynaysaa, iyaduna ma xuba. Guddi doorasho oo midaysan waa fiican tahay, waa soo dhaweynayaa. Waxaad moodaa qolyaha maamul goboleedyada inay dareen ka qabaan qodobka ah in dowladda federaalku ay kormeerto, ay hubiso in si sax ah doorasho nadiifa inay dhacayso maamul goboleedyada inay ka dhacdo. Qodobkaa inay dareen ka qabaan baad moodaa, laakiin waa laga maarmaan. Haddii dowladuhu dowlado wada siman ay yihiin, dee dowladda federaalku macno ma samaynayso. Marka awooduhu waa inay kala sarreeyaan, dowladda federaalkuna waa inay yeelato ugu yaraan Xaqiijinta doorashada maamul goboleed ka dhacaysa inuu yahay mid sax ah. Ma laga run sheegayaa? Run sheegidda waa qodob kale oo waa kii oo yaa damaanad qaadaya dowladda lafteedu inay samaynayso. Taas waxay u noqonaysaa run sheegidda, laakiin inay awoodaha dowladuhu kala sarreeyaan waa laga maarmaan. Marka waxaan dhihi lahaa si guud marka lasoo aruuriyo, waxa aan dooranayno aan ka run sheegno, sidaasuba wax noogu hirgelayaan. Laakiin haddaan dhahno nidaam federaal aan qaadanay oo qolo walba intay xero oodato ay tirahdeen federaalkii annagaa sidan u hirgelinayna, oo shaar qabiil loo hubiyo ama shaar qolo kale loo hubiyo ama shaar loo hubiyo, dhib baa ka dhacaya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waana salaamantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Nuur Afey.